Hay'adda UNFPA ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin iyo madax ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku guuleystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Soya, ayaa maanta hay'adda UNFPA waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Madaxa hay'adda UNFPA, Niyi Ojuolape, oo khudbad ka jeediyey furitaanka xafladda ayaa ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay in fursad la siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana la baro xirfado kala duwan si ay u horumariyaan mustaqbalkooda.
I also give a special mention to the inaugural Somali Youth Fellows. We started something like this in Ghana, and today it's in its fifth cohort. Those who were part of the pioneering cohort, they still come around today to say, oh, they with a sense of deja vu that, oh, we have seen this before, and then it has been a very, very wonderful ride. The significance of working with young people in Somalia cannot be overstated because the country is a predominantly young country with more than half of its population under 35 years of age. The young people of Somalia, they are not just the future. I also want to say they are the present. It is in their dreams, their aspirations, and their potential that we find the driving force for sustainable development. The fellowship strongly aligns with the United Nations Youth Strategy 2030, and it's going to be reflecting our commitment to intensified effort. So why are we doing this? Somebody might ask. I've seen many young people come up to say, yes, everybody talks about the power of the youth. Yes, you want to empower the youth, you want to help young people. But all you do is you invite us to conferences, you pay for us, and then we go back to what we do. So we decided that, okay, we are going to take it a step further. We're going to bring young people to be with us. We are going to be initiating and ideating, envisioning with us. Then we are going to be implementing together. We are going to be working together. So there is really no difference between the adult and the young. And by the time you are done in this one year fellowship, I believe that you'll be ready to take over the entire world. The whole world is watching you today, and I'm sure you're going to make good memories of this.
Khatra Cali oo ah madaxa barnaamijka Soya ayaa sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid lagu gol leeyahay taageerada dhalinyarada Soomaaliyeed si, bay tiri, loo baro xirfado kala duwan oo horseedi kara inay helaan fursado shaqo.
Programka wuxuu saabsan yahay waa fellowship sanad dhan uu soconaya. Dhalinyaradu waxay helayaan tababar, experience, way shaqaynayaan, shaqaalo ayay noqonayaan. Maad waxaan kale aan ku xidhayna waxa weeyaan hay'adaha kale inay internships yeeshaan, inay mentorship, qof garab istaaga ay helaan, inay skillskooda develop gareeyaan. Marka waa barnaamij dhalinyarada aad ula shaqeynaya oo gacan qabanaya. Waxaa ka mid ah leadership, hogaam, sida loo hogaamiyo, programska oo loo maamulo. Waxaa ku jira professional development wax la yidhaahdo oo ku saabsan inay careerkooda halkay rabaan inay gaadhsiiyaan, ay ka fikiraan maxay iyagu ku fiican yihiin, maxayna ku fiicnayn, maxay rabtaan inay bartaan, oo self awareness ay yeeshaan. Midda kale, mid qof walba waxa fiican ina keligii waxba ma qaban karayo, ina network, dad la shaqaynaya oo wax baraya oo rabo inay informationkaa kasii tagaan oo keligooda haysan. Marka spacekaasaan u diyaarinay.
Cabduqaadir Khaliif Xasan oo ka mid ah 17 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho ku guuleystay inay ka mid noqdaan barnaamijka Soya ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo waxa uu ka rajeynayo Soya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo programkan. Programkan waxaa la dhahaa Soyo, waa Somali Youth Fellowship. Programkan wuxuu socon doonaa hal sano. Barnaamijka programkan waxaan xaqiiqdii dhalinyarta hadda maanta ka shaqeynayso oo la qaatay waa 17 qofood. 17daas qofood waxay soo mareen processyo kala duwan, imtixaanay soo galeen, ilaa maanta heerka ay taagan yihiin, xafladooda maanta ay tahay. Wuxuuna socon doonaa hal sano, halkaas sano oo lagu diyaarin doono dhalinyartaas. Dhalinyartaas waxyaalo badan bay xaqiiqdii baran doonaan, haddii la dhaho leadership, inay hogaamiyaan noqdaan oo futureka, mustaqbalka ah, ama inay hay'ado ama yani any agency oo markaas ay ka shaqey karaan, dad u diyaarsan inay noqon karaan sanadaha soo socdo, shaqeyn karaan, fursadna u heli karaa inay iyagana wax dad kale wax bari karaan.
Soya Fellowship waa barnaamij soconaya hal sano, kaas oo loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed in lagu soo saaro iyadoo la siiyo ama la barayo xirfado kala duwan, waxaana dhalinyaradaas sidoo kale qaarkood loo diyaarin doonaa inay noqdaan hogaamiyaal si ay u qayb noqdaan isbeddel dhanka horumarka oo ku yimaada dalka Soomaaliya. Si kastaba, barnaamijka Soya oo hoos yimaada hay'adda UNFPA ayaa aad ugu taageera dowladda federaalka Soomaaliya horumarinta dhalinyarada, shaqasiinta dhalinyarada, kobcinta dhaqaalaha iyo hal abuurka ganacsiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab code nambarka *101#, adeega eDahab reseller code nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya code nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.